Xog cusub oo laga helayo qaraxyadii iyo weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen iyo khasaaraha ka dhashay oo si hordhaca loo ogaaday, xilli Al-Shabaab ay si degdeg ah u sheegteen iyo hoobiyaal khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana saacado dhowr ah hoteelka ka socday dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale rag hubaysan. In ka badan 8 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarka, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shaadoor, xaaladiisa caafimaadna lala tacaalayo. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Sheekh Maxamed Baabile, Cabdi Haadi Maxamed Sheekh, Ibraahim Raage, Yuusuf Mahad Barrow iyo sidoo kale dad kale, kuwaas oo ku sugnaa hotelka weerarka lagu qaaday. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dadka dhaawacmay uu ka mid yahay Nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiye hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidoo kale Daahir Cagadahab, waxaana la geeyey isbitaalka oo haatan lagu dabiibayo. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo si kooban warbaahintu ula hadlay ayaa sheegay inay hoteelka ay kasoo badbaadiyeen dad fara badan oo shacab ah kuna go'doonsanaa gudaha hoteelka Xayaat oo ku dhow Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya xogta khasaarihii ugu horreeyay, waxaana la xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan 10 qofood, iyadoo sidoo kale dhaawacu intaasi uu ka badan yahay. Kooxda Al-Shabaab ayaana si deg deg ah u sheegatay qaraxyada iyo weerarada tooska oo xalay lagu qaaday Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanno ka tirsan ay gudaha u galeen Hotel Xayaat, kuwaasi oo sameeyey toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hotelka ku sugnaa. Sidoo kale wararka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyada kale ay saraakiil boliis ah ay kula beegsadeen agagaarka xarunta CID da, kuwaasoo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kale. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gaari iyo sidoo kale nin keligiis ayaana si toosa isku qarxiyey Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Xamar Jajab ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ah ay ku soo dhaceen nawaaxiga iskuul buliisiya xaafadaha ku yaala. Dadka ku nool xaafadaha hoobiyaashu ay ku soo dhaceen ayaana sidoo kale waxay sheegeen in shan madfaac ay ku soo dhaceen, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoysa ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay, maadaama hoobiyuhu uu ku dhacay gurigooda, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaana ku dhaawacmay, waxaana dadkaasi dhaawacyadooda markaasi loo daadgureeyey xarumaha caafimaadka, sida booliisku ay sheegeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM.